Yaabay diinta lagu sheegayo xijaab in layska xidho bismaan mogta. Diinta lagu sheegayo waa inaad ku dhaqantid. Xijaabkana dadka qaar way ceebeeyeen. Please, waani baryayaa, qofta meeshan oo qombobsanaad moodiinoo cudur ku dhacay, ma TB baa ku hayso, ma AIDS baa ku hayo, ilaa hadda ma garanayno. Mideeda kale, Mrs Drama, Mrs Oiso, su-aal baa ku weydiiyey. Shalay waa sakaraad ahayd, "Walaaladay, waan ku baryayaa, halaya caawiyo" aad leed. Intaad lay soo fariistaan ku fiirsana dramagaaga waxaan daraxaa tiri, "Walaal, waa mahadsan tahay." Qof meednoola iska dhigaysa. Marka kalena sarwaal dhexda ka jeexan, dhexdaadii intaad banaysidoo qaaweysid baad kalaabyada khamri iyo balaayo ka dharagtaa, xilli dambe aad soo hayataa. Taa waxbaad kusii darsatay. Horta hore family ma lihid miya? Walaal kaa naxa ma lihid, hooyo kaa naxdana ma lihid, sababtoo ah ninaan ku qabin, xidhiir oo xarig kuula dhexeynin, oon sawjkaaga ahayn baad hool intaad la tagtid oloy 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 aada la gashay. Hadduu ku qabo maxaa iga dhici lahaa kaaga daran? Yaa midda kale, xijaab baad wadatay, xijaabka maxaad u ceebeysanayaa? Naa xijaabka dhig, sharaftiisaad ku tumatay. Xijaabka iska dhig. Haddaad waxaa samaynaysid iyo dhaqankaas, xijaabka iska dhig aada hoganaysid, qaabnidaadii iskaga soo noqo. Ileen faa'iido malihid be. Yaa daanfaar ma daayiree, saddex berina sheekh laguma noqde. Iska dhig. Waxba anigana naaga intaad iiso iska soo hormarisid, markii lagu dhaana haniyaa kurab aana dagaalkeeda ma raabi aa soo oran, ha own aana suuxin. Iskensi ani ada bis ma diide. Indha shaydaanay, indha shaydaan leelma kama dhammaadaane. Ninka aan ku qabin oo zinada kugu haysto oo zinada aad iskula joogtiin, xarigna aan kaala dhexeynin, sharaf mariida sharaf.